Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba ku sugantihiin. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Please, hadday kuu tahay mar koowaad noo timaadid, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si daawadaha ugu horeeya aa u noqotid. Awlaadaana la joogtana like noo saaro, wixii fikradaan hoos nagula wadaag, noona share gareey. Maantay ma wado cuntooyin, ma wado waxyaabo kaleeto. Aan rabaa insha Allah biidnillaah inaan igala hadlo oo muhiim jiddan nii ah oo hooyo walba anfacayo, marna dhiirigelin u ah, marna cashir u ah. Hooyooyinka Soomaalida waxyaabo badan oo khaasatan kuwa wadanka joogo badankooda aysan ku baraarugsaneyn ayaa jiro. Kuwa maqan oo wadamada qurbaha jiro semberi way sameeyaan, laakiin waxyaabahaas waa waxyaabo u wanaagsan ilmahaaga in aad bartid ama haddii kaleeto aada u sameydid. Had iyo jeer ilmaha Soomaalida waxawaaye mar walbo ama dhibaatooyin nafsiyan ahaa lasoo gaarsiiyaa, ama haddii kaleeto waxyaabo markaas cunugii uusan galabsan ayaa lagu sameeyaa. Khaasatan ilmaha markay yaryihiin, ay sanadka ka yaryihiin, horta waxyaabaha ay u baahan yihiin ayaan ku hormari doonaa. Ilmaha sanadka markay ka yaryihiin, waxyaabaha ugu fudfudud aa u samey kartid oo maskaxdoodana ay ku furfurmeyso waxaa kamid ah cunugaaga in aad usoo gedid agabka loogu talagalay ilmaha yaryar. Cunuga markuu dhasho waxaa jiraan waxyaabo yaryar oo loogu talagalay oo la geliyo iyo alaabo yaryar oo balaastiig ah oo lagu ciyaarsiiyo. Cunugaaga markuu gaaro 4 bilood oo kaleeto gacanta ayaa loogu dhiibaa mar walbo agabkaas. Waa kuwa yaryar oo balaastiiga ka sameysan oo gacanta uu ku qabsan karo. Ayagoo kala noocyo ahaa loo keenaa ilmahaaga, meel gooniyana waa loo sameystaa oo waqti aad iskula qaadatiin cunugaaga, aad ku tustid nolosha hooyanimada iyo naxariisteeda. Waa inaad ku dareensii kartid. Ilmaha waa la dhalaa, liskagama dhalo. Ilmaha dhinac walba waxay kaaga baahan yihiin in aad ka taakuley kartid oo horumar noloshiisa cunuga, hadday ahaa lahayd maskaxiyan iyo dhinaca kaleeto jirkiisa ah iyo waxyaabaha kaleeto uu kaa baranayo, dhammaantood inay isla socon karaan aa kor ugu qaadi kartid. Cunugaaga mar walbo oo tarbiya sax ah aad ku tarbiyeysid waa mar walbo caqligiisa uu isfurfuro, kaala arag uu noqdo, ilmaha kalena wax dheeraado. Marka waa in hooyo walba ay u kacdaa ilmaheeda mas-uulka ay ka tahay inaysan dayicin, ee ilmaheeda ka warheyso. Barnaamijyo kaleeto waan iga soo samey doonaa haddii aa u baahantihiin hooyooyinka badanaa ilmaha dayaco, qaabaabka ilmahooda ay macnaha horumar u gaarsiin karaan insha Allah. Marka cunugaaga haddaa u baahan tahay cunug maskaxdiisa furfuran inuu kuu noqdo, waa inaa had iyo jeer aa ku dadaali kartid ilmahaaga in aad waqti la qaadatid. La hadal cunugaaga, waxaa bartaa hadalka bar. Markasta waxaa isku daydaa inaa la hadashid. Mar walba waxaa isku daydaa waqti gooni ah aad la ciyaari kartid cunugaaga uu ku xisaabtami karo in aad u sameydid, waayo cunuga jirkiisa waxyaabihii la baro mar walbo wuu u baahan yahay, wuuna la qabsanayaa. Ma fahamteen gabdho? Ilmihiina waqti la qaata. Adduunkan waxaa laisku keeno waxay tahay inta yartaa la joogo, qof walbo waxyaabihii Ilaahi subxaana watacaala uu usoo saaray waa inay kasoo baxdaa. Cunugan yarkaa waa cunug active ah inaad kasoo saartid. Ilmaha markay yaryihiin wax walbo, qur-aanka xitaa waa la baraa, waa loo akhriyaa. Cunug waxaa arkaysaa heer uu ku hadaaqayo, uu akhrinayo, asaga dhan noloshiisa dhan isbedel weyn, firfircooni badan inuu sameynayo, ilmaha kaleetana uusan lamid noqoneynin. Ku dadaal agabyada had iyo jeer caruurta ay ku cayaaraan. Meel walba hadda waa la keenay, waana lagu iibiyaa. Waa in aad ka faa'iideysan kartid, aad soo iibsan kartid, cunugaagana waqti wanaagsan aad kula qaadan kartid. Midda kaleeto oo ilmahaaga ka dhigayo cunug koriimadiisa sax noqday waxaa ka mid ah cunugaaga in 2 sano naaska aad u dhamaystirtid. Naaskaas waxyaabo badan oo fitamiinada oo naaska uu ka helayo cunuga iyo koriimada isku dheelitiran waa waxyaabo noloshiisa aayihiisa dambe dhan faa-iido u leh.
Marka hooyo walba oo awoodi karto ilmaha ha siisato naaska ilaa 2 sano. Waxaad arkaysaa ilmo umul ku jiro oo hooyooyinka naaska intay ka jaraan uur kale isku diyaarinayaan oo dhahayaan anaga waxaa u baahannahay in ilmo badan aan dhalno. Taas ma wacno, caafimaad adiga kuuguma jirto. Mida kaleeto, xitaa ilmaha haddii kuu joogaan, ilmahaaga waad ka mashquuleysaa oo wixii iskuma sameysan kartid. Dhinaca kaleeto oo faamiliga reer haddaad leedahay oo kale kuuma wanaagsano. Mar walba marka ilmahaaga ay kala koraan waa mar kasto oo waqtiga waqti wanaagsan uu kuu noqon karo, adigana caafimaad aad ka heli kartid, ilmihiina waqti uu heli karo lagu daryeelo. Marka hooyooyinka fikradaha qaldan ka dhaadhacsan ilmaha ha sameeyaan 2 sano naaska ha u jaraan. 2 sano markay naaska siiyaan kabacdi hadday doonaan markaas uur ha isku diyaariyaan, oo Ilaahi subxaana watacaala wuxuu siinayo cid ka hortaagan malahan. Hooyooyinka aan u suuroobin in ilmahooda naaska ay u dhamaystiraan oo haddana aysan u noqonin, ayagana waxaan leeyahay ku dadaala mar walbo waxyaabaha kaleeto oo nii saacidayo oo ilmihiina fitamiinaadka ay ka heli karaan iyo koriimada dhammaystiran. La daala dhac cunugaaga, waxaa kula daala dhacdaa mar walbo waxyaabo wanaagsan oo cunugaaga fitamiino badan uu ka heli karo iyo calcium in aad u sameydid, hadday ahaa lahayd cuntada uu cunayo iyo haddii ay noqon lahayd caanaha uu cabayo. Ilmahani semberi biyaha cad hala siiyo. Biyaha cad xitaa appetite furaha qeyb ayay ka qaataan, oo ilmaha mar walbaad siidid appetite-kiisa cunugaas wuu furmayaa. Marka hooyooyinow, waxaan igu talagalay xoogaa dhiirigelintaas iyo cashiradan aan iila soo wadaagay. Hooyo kasta oo muraad lehna muraadkeeda insha Allah Allah u fududeeyo. Waxyaabo badan waxaa jiraan markasto qoysaska ama faamiliyada Soomaalida mar walbo ku hareereysan oo dhinacyada ka xigo. Ma fahamtiin gabdho? Markasto ilmihiina iyo naftiina number one hanay noqoto. Waa moor mar walbo hadafkaaga uu kuu hagaagayo. Hooyo kastana waxaan rajeynayaa siday jeceshahay in ay ku darsato ficil. Ficilka wixii markaad niyadda ku haysatid haddii aad ku darsatid, waxay noqonayaan waxyaabahaas oo dhan wax dhammaystiran. Ilmaha fitamiinaadka oo kaleeto waxaad uga sameyn kartaa sharoobooyin waxaa jira appetite furayaal ah, kaniiniyo ilmaha la siiyo haddii cunugaaga 5 sano uu gaaro ama 3 sano uu gaaro, xitaa kaniiniyo fitamiino ah oo ilmaha loogu talagalaa jiraan. Kaniiniyaashaas u raadiya ama sharoobooyinka appetite-ka furo u raadiya. Waxyaabo badan oo ilmihiina saacidaya jiraan, ka faa'iideysta gabdho. Cimaamadana igu tuura insha Allah oo ilaa gareeya, meel sare gaarsiiya, 10,000 gaarsiiya si aan u gudagalno.